Ee mas-uuliyadda lahayd barasaabka gobolka inuu maanta ku marsiyo doondoonto Hargeysaan tegey, iyadoo golihii wakiilada guddigii dabagalku ay joogaan maanta, sharafdhac iyo ceeb bay ku tahay gobolka. Waxaan leenahay, madaxweyne, gobolkani kaama geyo 4 sanno inaad u soo magacoodo barasaab aan hal maqsin u dhisin, hal mashruuc oo gobolka Awdal laga qabtay ma jirto 4-taa sano ee dowladda joogto.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal, isagoo sheegay inuu madaxweynuhu usoo magacaabo gobolkan Awdal cid uu ka leeyahay dana gaara oo suu hadalka u dhigay. Haddaba gudoomiyaha umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Amiin. Horta marka waan salaamaya qolaha saxaafadda iyo warbaahintaba. Waa magaalada labaad ee cashuurta ugu badan ka soo baxda marka Hargeysa laga yimaado. Boorama iyo gobolka Awdal uma qalmaan in kolba madaxweynuhu u soo magacaabo cid uu dana siyaasadeed iyo dana shakhsi iyo saaxiibtinimo uu ka leeyahay. Awdal waxay u qalantaa in loo soo magacaabo guddoomiye ama barasaab u turaya. Waxaynu ognahay xaaladaha gobolka Awdal ka taagan ee ilaa iminka cid ka hadlaysa iyo cid u juuqla aanay jirin. Afar xaaladood baan ka soo qaadanaa. Xaaladaha waxaa ka mid ah sixir bararkii iyo maciishadii Somaliland halkii uu sarraysay inay magaalada Boorama marayso. Waynu ognahay magaalada Hargeysa beri maalintii dhoote waxaa lagu xidhxidhay qolooyin roodhida, sixirkii roodhida biiriyey. Magaalada Boorama maanta haddaan kula joogo, xabadda roodhida amba furunka waxaa la siiyaa 3000 oo shilin baa la siiyaa. Burco 1500 baa la siiyaa. Magaalada Hargeysa waynu ognahayoo maalintii dhoote markii 500 oo shilin lagu daray wixii ka dhacay waa la ogaa, iyo xidhitaankii la xidhxidhay ganacsatadii isku dhaarsanaysay ummadda inay sixir ku horinayso. Maanta magaalada Boorama 3000 oo shilin baa lagu cunaa. Waynu ognahay magaalada Boorama waxay tahay magaalooyinka shaqala'aanta ugu badan yihiin dalka. Barasaabkii ka hadli lahaa ee hawshaa qaban lahaa ee sixirka kaloo xisaabtami lahaa iyo cidhibdhiga ma jirto, lamana yaqaano. Waxaynu ognahay maanta Boorama inay ku sugan yihiin qaxootigii ugu badnaa ee colaadda Itoobiya ka soo qaxay. Jid walbana way hurdaan, amba nadaafad darra ka jirta, amba ummadday dhibayaan. Ciddii ka hadli lahayd bixiyaasha caalamka iyo Somalilandba baaq u jeedin lahayd waxay ahayd gobolka. Meel alla meeluu jaan iyo cidhibdhigana lama yaqaano. Bariishkaa Jaamacadda Camuud ee madaxweynuhu markuu dhigan jiray iskuulka dugsi sare uu yidhi dhibaato badan baa iga haysatay, dhagax dhigo furay mooyaane, hal mashruucoo kale maanta gobolkan Awdal uu barasaab ku faani karaa ma jirto. Taas maxay ku tusaysaa? Barasaabku gurigii xataa uu deganaa ayaa kiraa, xafiiskii barasaabku ma jiro. Meelihii danta guud ee dowladda o dhan waa la iibiyey. Cidda iibinaysa dee ka mas-uulkana waa la yaqaana iyo dee mas-uuliyadda ay leeyihiin. Annagu waxaan shacab ahaan iyo xisbi ahaanba aaminsannahay gobolkan in dowladdu ay dana ganacsi ka dhigatay oo gobolka Awdal noqday meel laga ganacsado oo danta guud laga iibiyo, ummaddan waxba looga qaban. Ijiinkii dhakhtarka keliyaha sifeynayey oo ree Awdal iibsadeen ayaa haddana waxaa loogu daray in la yidhaaho ijiintii oksijiinta samaynaysa iibsada. Cashuurta ummaddan xaggee la geeyaa? Haddii aan reer Boorama xisaabtamayn, annaga xisbi ahaan baa u xisaabtamayna. Waxaanan aaminsannahay in gobolkani dowladdu ka shaqaysato mooyaane aanay waxba ku soo celin. Mar walba xisbi ahaan waxaan annagu mas-uuliyaddaa saaraynaa cidda gobolkan dowladda uga mas-uulo, barasaab ku horreeya. War waxaan leenahay, barasaabuu ka daa gobolkan aad ka shaqaysanaysaan, ka daaya oo ummadda u shaqeeya oo Boorama jooga oo shaqooyinka soo socdaan jooga oo la xisaabtama. Intaad isku duwayaal shaqooyinkooga haysaad xidhxidhaysaan, waxaa laidinka baahan yahay inaad wasaaradaha dhexe ee dowladda dhexe inaad la xisaabtantaan ood kula xisaabtantaan waxyaabaha laydiin dirsay. Waxaynu ognahay in maanta gobolka Awdal, lixda gobole dalku waxay kala leeyihin xuduudo. Gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex xuduud bay leeyihin, waa la yaqaanaa, waa xuduud sugan oo golayaasha hortaalla oo wasaaradda arrimaha gudaha taalla iyo dowladaha hoose. Maanta muran baa la geliyey gobolka Awdal. Gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabiley ayaa waxay sheegeen inay deegaan ka tirsan degmada Baki oo anuaan shakhsiyan ka soo shaqayn jiray oo la yaqaano ilaa weligeedna la yaqaano degmada Baki inay tahay ayay sheegteen. Dee ciddii u jawaabi lahayd waxay ahayd barasaabka gobolka ayay ahayd. Meel alla meeluu ku maqan yahay, meeluu jaanaya cidhibdhiga lama garanay. Waxaynu ognahay maanta wasaaradda ciyaaruhu inay gobollada dalka ka qabatay horyaaladii gobollada oo gobol walba laga soo saaray kooxdii koobkaa qaaday. Berbere maanta waxaa lagu qori tuuray oo ka dhacday waxa weeye sadbursiimo wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu ay samaysay ku samaysay gobolka Awdal. Degmada gobolka Awdal kooxda dowladda hoosaa ka soo baxday, Gabiley koox baa ka soo baxday, Hargeysa koox baa ka soo baxday, lixda gobol caasimadahoo koox baa ka soo baxday. Waxay sharcigu ahaa gobol walba kooxda ka soo baxday inay ciyaaraan, laakiin maanta waxa sharci darraa.
In magaalada Booramana ay hal koox laga ciyaarsiiyo, gobollada kalena laba kooxood iyo saddex kooxood laga ciyaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkan xisbiga Kulmiye meeshuu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Amba murdi korsiimaha ku marsi doondoonto, amba ururaan furfuranaha ku marsi doondoonte, waa la ogyahay. Qalbiyada maanta cidda degtay waa la garanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa laga raysan doonaa, shacabkuna way ka raysan doonaan, yaan la degsin insha Allah taala.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.